Golaha deegaanka ee degmada Sheekh ayaa maanta yeeshay fadhi ay ku doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waxaanay jagooyinkaasi u doorteen maayarkii hore ee magaalada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye, halka ay maayar ku-xigeenna u doorteen ku-xigeenkii hore ee magaaladaasi Cabdiraxmaan Cartan Xaaji Abokor. Labadan mas-uul oo maayarku kasoo baxay xisbiga Kulmiye halka guddoomiye ku-xigeenkuna uu kasoo baxay xisbiga Wadani ayaa waxaa munaasabadaasi ka qayb galay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur, ayna qeyb ka yihiin barasaabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire iyo barasaabkii hore ee gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Hadal uu halkaasi ka jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu bogaadiyey doorashadan ay habka dimuqraadiga ay isu doorteen golaha deegaanka ee degmada Sheekh, waxaanuu dadweynaha reer Sheekh uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ay wafdigiisa ku qaabileen. Wasiirka qorsheynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire ayaa isna sidoo kale ugu baaqay golaha deegaanku inay ka shaqeeyaan horumarka degmada Sheekh. Barasaabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi ayaa isna ballan qaaday inuu horumarin doono degmadaasi, islamarkaana uu si anba qaadi doono mashaariicda qabiyada ah oo uu tilmaamay inuu ka mid yahay qabyatirka uu ka mid yahay dhakhtarka weyn ee magaalada Sheekh, islamarkaana uu la socday guud ahaanba mashaariicda ka socday degmada Sheekh. Barasaabkii hore ee gobolka Saaxil ayaa isaguna hadallo dardaaran iyo bogaadin isugu jira ugu soo jeediyey golaha deegaanka ee degmada Sheekh. Guud ahaanba munaasabadaasi oo ahayd mid si weyn loo agaasimay ayaa waxay ku dhammaatay jawi degan. Waxaa iyaguna hadalla ka soo jeediyey maayarka iyo ku-xigeenka cusub ee la doortay oo ballan qaaday horumar inay ku shaqayn doonaan iyo hab cadaalada. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka caalamiga ah Horn Cable TV, Sheekh.